Waana wanaagsanna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. War degdega: Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay war ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanka xilkiisu dhammaaday. Madaxweyne waqtiguu ka dhammaaday xilliganina ah magamudo iyo sidoo kale dagaal oga dalkiisii iyo dadkiisiiba dhibaato ku haya, kama hadli kara arrinta Somaliland. Duulaanka uu sheegay inay Somaliland kusoo qaadayaanna waa mid dhalanteeda. Somaliland ciidamadeedu heegan ayay ku jiraan, awoodna waxay u leeyihiin cid kasta oo kusoo duushay inay cashire lameelaawaana u dhigaan. Sidaasi waxaa yidhi Barkhad Jaamac Batuun, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Haddaba Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale weerarka dhanka afka ee uu ku qaaday Xasan Sheekh waan idiin haya. Xaliimo Yariise: madaxweyne waysihii lagaga qaaday magaalada Jowhar waxay ahaayeen jaawareerin iyo sidoo kale kuwo kugu shabadaynaya inaad tahay dictator dhibaato badan dadkiisa iyo dalkiisa xilligani ku haya. Suurtagalna maahan xilligani inaad awood u yeelan karto inaad maanta dictator noqoto. Sidaasi waxaa tiri Xaliimo Yariisey, ee guddoomiyihii hore ee guddiga ee doorashooyinka ee qaranka, iyadoona dhanka kale si weyn xilligan u cadaysay fadeexadaha waaweyn ee maanta dul oganaysa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Batulay Gamalle ayaa si toosa iyadana dhanka kale u sheegtay Xasan dadkii uu barakacshay, dadkii uu dilay, dhibaatooyinkuu ka sameeyey magaalada Muqdisho in lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale cidina inaysan iloobin. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Ma waxaa jira weerar lagu qaadayo guryaha mucaaradku ka degan yihiin caasimadda, mise waxaa jira qorshe kale oo qarsoon? Haddaba xog weyn uu ka helnay mucaaradka iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid a kuwa Villa Soomaaliya waan idin hayaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa waraysi laga qaaday si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inaysan ilaa iyo hadda helin wax lagu tilmaami karo aqoonsi. Waxa uuse tilmaamay Somaliland waxa xilligan ay ku sheegtay aqoonsigu inay tahay waxba kama jiraan. Israel ayuu sheegay iyaduba inaysan xilligan aqoonsi haysan, xilligan inay si weyn u biyogelinayso Somaliland. Taasina waxa uu ku tilmaamay dhalanteed iyo sidoo kale midaan xilligani waxba ka jirin. Madaxweyne Xasan weerarkii dhanka afka uu ku qaaday Somaliland, Somaliland si toos ayay uga soo jawaabtay. Wasiirkeeda wasaaradda warfaafinta Barkhad ee Jaamac Batuun ayaana si adag uga jawaabay, sidoo kalena xilligani sheegay hogaamiye baagamuudaa dadkiisii iyo sidoo kale dalkiisiina dhibaato ku haya inaan xilligani waxba laga weydiinin arrimaha Somaliland, iyo sidoo kalena uu sheegay in xilligani Somaliland dadkeeda, dowladeeda iyo sidoo kale bulshadeeduba ay si weyn xilligan u haystaan aqoonsi dhammaystiran. Xasano duulaanada uu ku hanjabaya uu sheegay inay awood u leeyihin inay iska difaacaan, iyo sidoo kale inuu sheegay xilligani Somaliland inay garab weyne ka helayso wadamo waaweyn oo maanta dunida kuwa ugu wada badana. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo arrintaasi xilligani ka hadlaya.
Iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso. Waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tirahda lacaga laga qaado, duyurad la soo saaray. Se wixii uurka kugu jiray afku uu kaa soo xaday iyo xerta la aqliga ah. Ka xukumad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan cudud leh una carbisan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Rabbi yashrax lii sadrii wayasir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, wabacd. Bahda saxaafadda Somaliland, xukuumad ahaan maanta annaga isugu ka yeedhay. Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland. Ugu horreyn, Xasan Sheekh oo madaxweyneedkiisii dhammaaday oo xumaaru jooga waxa uu noo sheegay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, xukuumadda Somaliland uu sheegay, shacabka sharafta leh ee Somaliland uu sheegay go'aamada dhagaraysan ee uu doonayo dhiigga Shacabka Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay xogta guddigiisa amniga. Waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd, afkiisana ka soo baxay. Xasan Sheekh intuu Xamar joogay cid kastaba u ogta inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay, haddana xumaaru jooga. Xasan iyo xerta la aqliga ah ka xukumad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan cudud leh una carbisan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuqraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifaysa mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiya maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, golayaasha iyo shacabku waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma moogana in Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen.
Kaas waxa uu ahaa Barkhad Jaamac Batuun, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka ee xilligani Somaliland. Wax laga xumaad ayuuna ku tilmaamay warkii kasoo yeeray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yariisey ayaa si toosa iyadana weerar dhanka afka ugu qaday Xasan, waxayna sheegtay heesii loogu tumay magaalada Jowhar inay cabirayeen in madaxweynuhu xilligani dictatornimo u xubsibtay iyo sidoo kale waxa maanta uu ka shaqeynayo inaysan ahayn dowladnimo, dadkuna xilligani ay doonayaan inay arkaan dhibaatooyinka dhagaraha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan aan habbooneyn ee maanta dalku uu ku hogaaminaya Xasan. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa.
Jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Jahwareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator mateed yaan lagaa dhigin. Haddaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogeydeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladda wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd. Haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waayey oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey, waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay. Waxaan salaamaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee meeshaan fadhiya oo caawa halkaan isugu yimid, ayna isugu yimaadeen inay muujiyaan dareenkooda. Waxyaabaha aan iskugu nimidna waxa waaye in aan ka hadalno wax allaale wixii markaas jira, dhib iyo wanaagba. Waxayna waddankuna wuxuu ku dhisan yahay shacabka. Annagana haddaan haweenka nahay oo aan u badan nahay, waa ugu sii daran nahay. Haddana dhibaatada waxay cidda ay gaarto ay hoos u taabato waa haweenka, ayagay hoos usii taabataa.
Wixii ka dhacay maanta Soomaaliya kama hadlaaya hadda, waa la wada ogyahay, waa loo wada joogaa, laakiin waxa waaye inaan ka hadalno waxa soo socda, waxa soo socda sida ay noqonayaan, sida aan rabna ay noqonayaan, sida annaga aan aqbalnayna noqonayaan. Haddaan aqbalno in indhahana laga xiro oo wixii la rabo la sameeyo, saasay noqonayaan. Haddii aan laakiin intaan isu nimaadno aan nidhaahdo waxaan sidaan maahan oon tala ka dhiibano, waxay u badnaanaysaa in taladaas la raaco. Waddan shacbiyaa hogaamiya, waddan shacbi taladiisa ku socdaa, qofuuna u dhiibtaa, uu hogaamiye ka dhigtaa. Aniga waxyaabaha aan aad uga hadla hadda waxa waaye arrimaha doorashooyinka oo ah dimuqraadiyadii uu dad dalku ku dhisnaa, taasaan ka hadlaa. Laakiin cawada waxaan rabaa inaan ku darsado, madaxweynuhu maalin dhaweed wuxuu sii daayay afar wiil oo la xiray, oo lagu xiray in ay madaxweynaha aflagaadeen ama qaranka ay aflagaadeen, inay wax geysteen. Laakiin waxaa jirta gabar miskiin ah oo shaqaysanaysa oo yar oo ayadana xiran. Waxay ahayd in la soo daayo. Haddaan la soo daynayna, in maxkamadda la keeno oo waxay dembi leedahay lagu qaaday, haddaysan dembi lahaynna loo sii daayay ahayd. Hadda caawada annagoo intaanoo haweena oo fadhina, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sharfo gabadhaas oo gabadhaas la soo daayo oo uu cafiyo. Waxba kama dhibayso, waa gabar yar oo dareenkeeda muujisay. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna wuu siinaa inuu dareenkiisa muujiyo ilaa uu wax xadgudub oo xunoo dilid ama fool xun uu sameeyo. Laakiinse xorriyatul qowl uu dhigayaa dastuurka oo ah inaad xor u leedahay inaad waxaad dareentay inay xun yihiin inaad ka hadashin. Madaxweyneana u tahay, caayaa arkaysaa, wax kastaa arkaysaa, waa inaad u dulqaadatid. Dulqaadashadaas waa inay yeelataa. Waxaa lagu jiraa jawi laleeyahay waa la wada heshiinaa. Waxaa ku talinaa madaxda dalka, madaxweynuhu uu horeeyo iyo muxuu ahaay ururada, muxuu ahay isutagga mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo oo asna meel fadhiya, dowlad goboleedyada oo ayagana madax kale ah. Waxaasoo madaxa annagaaba idiin ogolaanay inaa madax noqotiine, waxaan ka codsanaynaa isu imaada oo noo tura oo noo naxa oo dalka u naxa, qaranka u naxa. Magac xumadana haysata waxaa waa wiilkii yaraa oo soo baxo adduunka ka soo baxay in la soo celiyey. Dowlad fiican hadday tahay lama soo celiyeen, wuu gudbi lahaa, wuu socon lahaa. Intaas darsin ha lagu qaato. Doorashooyinka waxa laga heshiinao la isku hoosto isku ugu badan waa doorashooyinka. Doorashaduna waxa waaye qofka waddanka hogaaminaya aa soo baxa waaye qofka waddanka hogaaminaya aa soo baxa. Dictatorka sidiisaba shacbigaa sameeya. Waxaa kasoo bilowdaa Hitler, Idi Amin iyo kuwo kaloo badanoo si xun u dhintay. Dadkaa sameeyey oo dhahay waa runtaa, waa sax, qalad markuu sameeyey jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Muxuu ahaay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogeydeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladdii wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd. Haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waayey oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey. Waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay, jahawareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matiid yaan lagaa dhigin haddaba.
Taas waxay ahayd Xalime Yariisey, gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka, waxayna xilligani sheegtay in madaxweynaha laga doonayo inuu xilligani sameeyo samir iyo sidoo kale dulqaad, miiska wadahadalkana xilligana kusoo laabto. Sidoo kale waxaa halkaas iyagana ka hadlay haween kala duwan. Waxay dhammaantooda si weyn u cabireen xaaladda xilligani dalka. Waxay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabaha maanta uu sida weyn hogaamiyaha ee waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh si weyn uga shaqeynayo. Batuulo Gabal ayaa ka mid ah gabdhaha xilligani sida weyn iyaguna loogu yaqaano siyaasadda Soomaaliya wax laga xumaadayana ku tilmaantay jihada xilligani wax u socdaan. Iyadana maray halkaasi ka hadashay waxay dhanka kale sheegtay inay laga marmar noqonayso in miiska wadahadalka xilligan Xasan soo fadhiisay iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo waxyaabaha xilligan uu ka sameeyey dalka inay tahay lagula xisaabtamo, suurtagalna aysan ahayn nin walba dad dhibaato sameeyo inuu xilligan iskaga dego xukunka. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa.
Sacdiyo waa inay noqotaa qof muwaadina oo dalkeeda ku nool. Waxaan idin leenahay, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inta la socota oo ku garab siinaysa madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gardarrada iyo ku tumashada xaquuqda muwaadiniinta, in aanan, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ka gabanayn, raalli ka noqonayn xadgudubkaas. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo ugu horeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, in gabdhaha Soomaaliyeed aysan ogolayn inay Soomaaliya burburto dambe, oo aysan ogolayn in lagu tunto sharciga, oo aysan ogolayn in dowladnimada ay noqoto mid raacda Xasan Sheekh maskaxdiisa, jiritaankiisa iyo rabitaankiisa xaqdarrada, sharci darrada, boobka, xoogga, xadgudubka ku dhisan. Waxaan cambaarayn dusha uga tuuraynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, caqligu ha kuu soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay ayay kaa soo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay ayay kugu cambaaraynaysaa kursiga aad xaqdarrada ugu fadhido. Xaq uma lihid inaad boobto shacbiga Soomaaliyeed. Xaq uma lihid inaad ku xadgudubto dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay isku raacday sanadkii 2012-ka. Xaq uma lihid inaad adigu jeebkaaga kala soo baxdo talada aad dalka ku hogaaminayso, wakhtiga aad joogayso iyo waxa aad samaynayso. Xaq uma lihid boobka, dhaca masaakiinta u baahan in la difaaco oo dowladnimada u soo safriireeyey oo u soo dhibaatooday oo u soo halgamay, khaas ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa yar tahay hooyo aan wiilkeedu ku dhimanin isaga u halgamaya dowladnimada. Hooyooyinka guryaha aad ka saartay oo dhulka aad ka boobtay oo bannaanka aad ku daadisay iyo carruurta Soomaaliyeed xaquuqdooda waa lagaa magdhabayaa, maxkamad baa lagugu geynayaa, lagugu cafin maayo. Mana ogolaanayno inaad lagu tumato adiga oo iska sarraysiinaya sharciga. Ma jiro qof adduunka jooga oo sharciga ka sarreeya. Ma jiro madaxweyne isagu wuxuu doona ku sameeya dadkiisa. Waxaana soo gaaraysa, haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, inaad tiri markii lagu yidhi, "War maxaad Soomaaliya ugu xadgudbaysaa oo aad sharci adigoon lahayn aad u hortaagan tahay?" Indhahoodaan ka arkay inaysan iskay dhici karin. Waxaan haystaa hub, waxaan haystaa ciidan, waxaan haystaa lacagtii dhulka aan ku gatay, waxaan haystaa wax kasta oo magaca Soomaaliyeed aan ku haysto. Walaalayaalow, taasi annaga nama qabato. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, nama qabato madaxweyne tuuga, nama qabto madaxweyne boobaya shacbiga, ku xadgudbaha sharciga nama qabto. Ma ogolaanayno inuu ninka sharciga ka booday oo sharciga diidan uu ummadda Soomaaliyeed dhex fadhiyo oo sheegta hoggaankeeda. War ma xoolihii dalka markaad xadday oo aad dhulkii xadday oo wax walba aad xadday, haddana ma waxaad xadaysaa dowladnimadii Soomaaliyeed? Ma waxaad xadaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaad xadaysaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya? Raalli kama nihin. Waxaan leenahay ka wareeg, waxaan leenahay go'aan qaado, waxaan leenahay gogosha gal, waxaan leenahay isdhiib, waxaan leenahay apology garee ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay raaligeli masaakiinta ummadda Soomaaliyeed oo aad ku tumatay xaquuqdooda iyo jiritaankooda, dowladnimadoodana aadan ku tuman karin. Indhahoodaa furan, waa soo jeedaan, habeen iyo maalinna waxay diyaar u yihiin inay kaa ceshadaan oo kaa hor istaagaan. Maxaad u hadashay? Maxaad damiirkaaga iyo wadaninimo uga hadashay? Maxaad u tiri waxaan la mid ahaa madaxweyne, gabadha aad dhashay ayaa la xaquuqahay? Maxaad u tiri? Seed u dhihi kartaa darteed xabsiga ugu jirta? Waxaan leenahay Sacdiyo waa in si deg deg ah xabsiga looga soo daayo.
Haweenka Soomaalida ayay ahaayeen kulan xoogan oo ku yeesheen magaalada Muqdisho ayayna gebi ahaanba ee ku cambaareeyeen. Taasina waa ahayd Batuulo Gabale.
Guddoomiyihii ururka hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana muuqata Xasan inuu xilligan wajahayo fadeexado, waa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Bulshaduna xilligan ay si weyn u arkeen arrimo waaweyn oo fashil oo dhex maquuranayo. Welise waxaa muuqata koox yar oo sacaboleya oo si weyn ugu sacabatumaya madaxweynuhu qaladaadka iyo sidoo kale ku tagrifalka wadada xilligana dalka uu ka wado. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amana la kulanti dambe xiisan.